Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Star Channel, soo dhawaada. Walaalaha iyo soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan wadnaa bishaaro. Bishaaradaasoo waan ka xumahay, laakiin waxay ku khusaysaa un inta ku nool Maraykanka, 50-ka state, meesha dooni aad ka joogtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Flyerkaas aad arkaysaan waxaa ku qoran qofkii raba cumro inuu aado meeshii uu kala xidhiidhi lahaa cumradaas. Lambaradaas aad wacaysaa. Cumrada waxaa kaxaynaya Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, xafidahullah. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aad iyo aad idinku waaninaya qofkii wax haysta inuu ka faa'iideysto jaaniskan. Waad aragtaan informationka, halkaasaad kala xidhiireysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, qofkii cimreysa iyadoo lagu jiro Ramadaan lagu jiro, waxay lamid tahay isagii oo Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam la xajiyey oo kale ayay cumradaasi lamid tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga wax haysta ee Ilaahay wax siiyey ee awooda inay tagaan inay cumrada tagaan oo ay ka faa'iideystaan. Haddaad is tiraahdo, muxuu ahaa, amba waan tegi karaa, maxaa ka macno aho, maxaan sheekh uga baahanahay? Waxaan ku leeyahay, ma tegi kartid keliga. Waxaadan u tegi karin keliga, si walbood u cilmi u leedahay iyo si walbood u maqasho oad u qaadato, muxaadaro u dhageysato, xadiidka u qaadato, saasaa loo gutaa, saasaa loo gutaa. Markaad xaramka tagtid, meel aad wax kaga hagaagto waad garan waayeysaa. Markaan idinla hadlayana, waxaan idinkala hadlayaa khibrad aniga igu soo dhacday, like experience oo kale yaa idinkala hadlaya. Marka waxaa fiican markaad tegaysa, ama cumraha ahaate ama xaj ha ahaatee, qof horay u tegay inaad raacdo. Laakiin qof adiga oo kale ah wax allayaaliya wuxuu kugu caawin karaya ma jiro. Marka waxaan kaloo idinku waaninayaa, walaalahayga Ilaahay wax siiya, wax haysta, ka faa'iideysta waqtigiina, xoolihiina ka faa'iideysta. Goor intaad noolaanaysaan Ilaahay baa garan. Ha dib dhiganin. Waxa waaye, xajkan aadayaa iyo cimrada dambaan aadayaa iyo hadda taagan tahay. Jaanisku hadduu hadda ku siiyo oo Ilaahay caafimaadkii ku siiyey, xoolihiina ku siiyey, firaaqadiina ku siiyey, oo shaqadii aad ka heli kartid, fasaxaad ka heli kartid, wijaad haysatid waqti badan oo hadda aad fasax ku weydiisato, waxaan aad iyo aad idinku waaninayaa inaad cumradaa tagtaan ood ka faa'iideysataan sheekha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad tagtaan, meelaha laydin dejinaya meelo fogfog ma aha, waa meelo u jirto like 5 daqiiqa camal, xataa haddayna ka dhoweyn masaajidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo masaajidka xaramka labadaba. Waxaa laydin dejinayaa meelo aada ugu dhidhow oo kasoo lugeyn kartaan. Xaramka oo kale wuuba kasoo horjeedaa hoteelka inta badan uu sheekhu dadka u qabto. Masaajidka Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu ugu dhow yahay. Subxaan Allah, ma idiin qiyaasi karo hadda, ma idiin sheegi karo dareenka aad dareemi kartid markaad meesha tagtid. Wax laga sheekeyn kara ma aha. Aada iyo aad waxaan idinku boorinayaa inaad tagtaan cumrada, inaad tagtaan. Xataa haddaydan raacin sheekha, waxaan idinku boorinayaa inaad cumrada tagtaan. Waxa waaye, xasilooni baad dareemeysaa. Subxaan Allah, xasilooni baad dareemeysaa, dumaaniinaad dareemeysaa. Subxaan Allah, ma lagama sheekeyn kara dareenka aad dareemeysid markaad tagtid Maka iyo Madiina. Markaad tagtid, subxaan Allah, ma garan kartid xataa markaad Madiine tagtid amaad Maka tagtid, dhulka lugta meesha aad dhigayso Rasuulka miyuu dhigay hadda kahor? Xataa ma sheegi kartid, calayhi salaatu wasalaam, ma sheegi kartid xataa. Marka aad iyo aad iyo aad waxaa idinku boorinayaa inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan, xoolihiina ka faa'iidaysataan, insha Allahu tacaala. Haddaad xoola haysatood meel u diyaarisay, waxaa laga yaabaa intii meeshii aad u diyaarisay aadan gaarin inay naftu kaa baxdo. Ogowna, markay maanta naftu kaa baxdo ama caawo naftu kaa baxdo, xoolahaagii way ka wareegeen mulkigaagii. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, insha Allahu tacaala, inaad waqtigaas ka faa'iidaysataan, sheekhana ka faa'iidaysataan, insha Allahu tacaala. Markaa tagtaan aad noo soo ducaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal adiga qiyaas, intaad Madiine tagtay oo tagtay masaajidka Rasuulka aad tagtay calayhi salaatu wasalaam, oo aad kusoo tukatay rawdadii aad kusoo tukatay, subxaan Allah, oo tagtay Baqiica aad tagtay. Dumarku Baqiic ma tagaan, raggaa taga. Laakiin lagu geeyey shuhadaa Uxud, lagu geeyey.
Meelo fara badan baa la geeyaa dadka marka xaggaa la tago. Ma aha cumroon inaad soo gudanaysid, meelihii taariikhiga ahaayoo dhan baa lagu geynaya inta bas lagugu qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye ani ahaan haddaan iska hadlo, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaan kasoo tago Uxud, markaan kasoo tago buurtii Uxud iyo buurti kale ku xigta ee ay asxaabtu saaraayeen ee 10-ka asxaabi lagu kordilay, intii ay 40-kii kale kasoo tageen 10-kaasna ay ku hareen. Labadaas buurood way is agyaalaan. Shuhadaa Uxudna dhinac bay ka yihiin iyaguna. Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood, Ilaahay ha u wada naxariisto, Jannatul Firdows lacnaana Ilaahay ha ku irsaaqo. Waxaa aniga aada iyo aad kuwaas marka laga soo gudbo, taas oo meelba meesha kale ay kasii daran tahay, haddana beertii la odhan jiray Bayruxa, maasha Allah, tabaarakallah, ee aayadda Qur-aanka intay soo degtay uu Ilaahay leeyahay: "Waxaad bixisaan xoolihiina midaad ugu jeceshihiin." Ee asxaabigii Rasuulka intuu yimid caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri: "Rasuulka Alloo, beertaasaan jeclahay, beertaasna waan sadaqaystay." Oo Rasuulku odhan jiray caleyhi salaatu wasalaam: "Qaraabadaada si." Haddaan in yar ka yar faa'iidaysano, xoolaha sadaqada ee la bixinaya waxaa ugu fiican in qaraabada la siiyo. Qaraabadiina waad xidhiidhisay, sadaqana way kuu noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beertii oo marka waxaa laga dhigay meelo la fadhiistaa laga dhigay, timirtii, cajwadii iyo nooc walba dhinac lagaga iibiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaan idin dhahay, wax laga sheekeyn kara maahee. Meesha ka kaca idin dhahay, meesha ka kaca. Ilaahay ha idiin kaso, Ilaahay ha inoo kaso, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Marka aan tagno camalka aan sameynayna iyo mar walba camalka aan sameynayna, Ilaahay ha inaga aqbalo insha Allah. Sheekheynana Ilaahay inoo xifdiyo, Allana ha inoo barakeeyo jaaniskaas aadka iyo aadka u qiimaha badanna siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.